Muqdisho gabadh qurux badan ka keenay. Idinkana waxaan leenahay reer Muqdisho, dee nin fiican baanu idin keenay, ilma adeereen laga soo dhaweeya oo si fiican soo dhaweeya. Hadda laga bilaabo dee Hargeysa Muqdisho guursatay, ma maqasheen? Ha ku waday, sidaasaan ku waday.
Hadduu farxadda la darso cawan degayo dabaaldegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii markiisa adduunkaa ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noola gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim inugu yahay. Isku dana xagga hoose aad noogu rabto. Waxaan ka codsanaynaa dee runtii waxaanu u hamiyo digleenahay waa inaan 100,000 oo subscribe gaarno. Dariiqadeedii waa ku socona, bal dee ka qayb qaado inaan 100,000 oo subscribe gaarno. Waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhiig cas aad kaga keento, dhiig cas kaga keenin maadeeraya. Lacag kugu qormayso, waa free, dhacdhac unbaad ka yara siinaysaa, ma ogtay? Hadda hadalkuma idin dhacin. War aad baad mahadsantiin. Ciwaanka waad soo aragteen. Ciwaanku waanu maanta farxad baa laga sheekeynayaa, maasha Allah. Dad baynu hambalyo wadnaa. Markaasoo kale waa in de muxubada iyo jacaylku kubiyo dhigaa, ma ogtay? Markaad waxyaalaha noocan oo kale ka hadlayso, aroos iyo meher iyo waxaas markan ka hadlaya, anigu waxaan iska noqdaaba de Shaaruba Khan ba iska noqdaa, loo fur baan noqdaababa marmarka qaar. Marna waxaan is idhahdaa Shahrukh Khan madee reerkiina ka walale dadka u hambaliye. War hambaliyaan idin wada Haykaliyaha iyo runtii boqorada Styleka, lamaano aada u qurux badan, lamaano nolosha ku bahoobay, lamaane aan odhan karo waxa weeyaan lamaanaha lagu jecel yahay dee baraha bulshada. Damas hadal unbaa dhakada laga saari. Labadan qof ugu dambeyn waxay shaaciyeen goorta meherkoodu dhacayo. Dad badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa runtii markay baraha bulshada ku jireen, heer waxaa la gaadhay markay boqorada Styleku meelaha marayso Maariya la idhaahdo waa kaa Haykal, oo iyada Haykal Haykal la guro. Isaguna sidoo kale markuu Hargeysa marayo, meelaha marayo, boqorada Styleka lagu yeero. Wallahi been idin sheegi maayo, heerkaas markaa la gaadhay. Marka labada qof marka ay yihiin laba qof oo aada iskugu nuuraya oo aada iskugu soo baxaya, waxaa qurux badan in horta nolosha lagu soo dhaweeyo. Waxaan idin leenahay social media waad ila joogteen oo labadiinuba qayb baa idin haydeen. Aalada halkan oo TikTok la idhaa baad xoog ku haysateen ood xoreysateen, bal YouTube-na kaalaya. Labadiina youtuberaatiin, YouTube-na waa leediin, TikTokna waa leediin, walow TikTok aad ku xoog weyntiin YouTube-ka. Laakiin maanta markaad lamaano noqotaan, danba idinkaa u iman doona. Dardaarana waa idin wadaa, soo meedaan kare, digniina waa idin wadaa, hambalyana waa idin wadaa. Hambalyadan ku horeynaya waxaan leeyahay 6da bishan Juun aynu ku jirno ayaa meherkoodu, labadan qof meherkooda uu qabsoomaya 6da Juun. Sidoo kale dadyo aad iyo aad tiro badan ayaa hambalyadan baraha bulshada ka baahiyey. Aniga lafteedu qayb baan ka ahaa dadka hambalyada baahinayay. Dee iskamanaan soo dhigin, runtaa fiicane. Eeg, dadka qaar way iska jiboodaano, waxay iska soo dhigaan, moogtay? Laakiin hadalkaaga hortiina waxa Soomaalida ku hilmaamadaa, hafeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ardaa baa la dhigtaa. Waan iska hubsaday, waxay talo meherkaasi meher saxamayay mise waa beentii iyo barabagandadii baraha bulshada la wareegsan jiray. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey meherku inuu yahay xaqiiqa sax, soo meedaan garan. Weliba waxaa la sheegayaa in meherku uu ka dhici doono Muqdisho, halkan laga duuli doono, Haykal iyo faamligooda iyo odayaashiisa iyo salaadiintu halkiisan halkan ay ka tegi doonaan, se baraha bulshada ku jirta ama se ila wareedyo xogaal hoose sheegayaan in halkan laga duuli doono, Muqdishona inanta loo doonan doono ya soo meedaan garan. Marka waxaan leeyahay dee hambalyo, hambalyo ka weyn anigu wax ka weyn miyaan garanaya? Waa maya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reerkii lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabad gala. Heesta waxay odhan jirtay marka maalmahan oo kale dee ay farxaddu jirto, waan iska tuurtaa, weyna ogtay, ma ogtay? Fanaan dee amba kama dhaco. Heestaas soo qabta asxaabay, hees aad aan u jeclay markay lamaanayaashiiyo waxaasi dee ha ay jiraan. Heestaas Cabdirasaaq Anshax baa qaaday. Marka raadin iyo qoys iyo gabadh qurux badan ayuu ku ducaystay. Wuxuu yidhi mataqaan: dugsiye allow dejiye daalka iga biisa, deymo qurux ilwaadlo indhaha duwata, wiilkooda doojisa, hankaygo darmada warata, laabteeda ii diran, dihaalkiiyo dhibtaba iga daryeelaysa. Eeg, ereyadaas waa ereye aada u waaweyn. Marka Ilaahu taas kaaga dhig la sheegayay soo meedan waa Cabdirasaaq Anshax ku ducaystay. Ilaahu isku keen barakee. Hadal ka weyn maynu garanaysaa? Waa maya. Dardaaranna waa idin wadaa. Dardaarankan idin wadaa waxa weeyaan social mediaha marka lamaane lagu joogo aad buu u dhib badan yahay. Run marka laga hadlayo, Aynu xaqiiqda isdul taagno. Lamaanayaasha social media ku jira, caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo food saara ee soo wajaha aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa dhibaato kow ka ah iyaga dhexdooda ayaa dhibaato iskugu filan, iyaga dhexdooda ayaa dhibaato iskugu filan, maadaama oo ay lamaanuhu yihiin lamaano social media ku jira, dadyo fara badanna ay garanayaan. Inantuna telephone bay haysataa smartphone, wiilkuna smartphone buu haystaa. Wiilku ma shakiyo, laakiin gabadha ayaa shakiga badan keenta, sababta oo ah markaad social media ku jirto waxa kula soo hadlaya oo kusoo xidhiidhinaya dadyow aada iyo aada u tiro badan. Haddaad nin tahayna oo dumar u badan, haddaad gabadh tahayna rag u badan. Marka challenge baa halkaa ka imanaya oo hinaaso iyo maxaa lagaa soo garaacaya iyo telefonka muxuu yahay, qofkan muxuu yahay iyo howlahaas way fara badan yihiin. Marka inaydan dhag u dhigin oo aada ogsoonaataan in howlahaasi ay iska jiraan oo aanu yani shaksi gaara wadanay, social media iyo caanimadu ay wadato, taa ogsoonaada. Caqabada koowaad ee dadku aanay fahmin waa taa. Caqabada labaad baan waxaa weeyaan, inantu sideedaba guri bay joogtaa oo gabadhii waad soo guursato, gurigii baad keentay. Gabadhu 24 hours haddii aanad camal iyo shaqo hayn, waxay doonaysaa inaad la joogto oo aad waqti qaadato. Wiilkii dhalinyartahana waa waqtigiisii buu ku jiraayo, wuxuu doonayaa inuu asxaabtiisa waqti lasoo qaato. Markaana hinaas iyo shaki baa imanayo, xaggeed ku maqan tahay idaa badanaysa. Taasna inaydan dhexdeena ayna iman baan rajaynaya. Haddaba ducadii baan inoo haya: Ilaahow labadiinaan isku kiin barakee. Baraka wax ka badan anugu garamayno, soo maydaan garan. Waqti badan baad social mediaha jacayladiin iyo xidhiirkiina aad kusoo bandhigayseen, waqti badan baydun xidhiir saaxiibtinimo oo aan jacayl ahayn wadeen. Sidaad wada ogsoon tihiin, Haykal iyo Boqoradda Steelku waxay haayeen shakhsiyaad saaxiib ah. Before intaynan xidhiirkan jacaylka aanay soo bandhigin, waxay hayeen lama dad saaxiib ah oo runtii life wada ciyaara, dadkana iskaga dhow. Ugu dambeyn meherkooda iyo guurkooda waa la shaaciyey, iyagaana shaaciyey. Weliba dad aad iyo aad u caan u ah oo aaladda TikTok caanka ah ayaa shaacinayay. Anigu ahaan dee haddii aanu Muqdisho, gabadhu waa dumaashadaya moogtay, haddaan Muqdisho gabadh qurux badan ka keenay, idinkana waxaan leenahay reer Muqdisho, dee nin fiican baanu idin keenay, ilma adeereen laga soo dhaweeya oo si fiican soo dhaweeya. Hadda laga bilaabo dee Hargeysa Muqdisho guursatay, ma maqasheen? Ha ku waday, sidaasaan ku waday. War ilma adeer, aad baad mahadsantiin. Ma jecel muuqaalkeena ku dheeraado, intaasna waa iga kaftan, soo maydaan garan. Kaftankaana yarna igu qaata. Reer Muqdishoba waxaan leeyahay, Ilaahu labada quwadood kala ilaali, Ilaahu labadaada quwadood kala ilaali. Hargeyso aad u quwad weyn iyo Muqdisho aad u quwad weyn. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahu labadaada quwadood kala ilaali. Aad baad mahadsantiin. Tay muuqaalka ku kulno iyo walaalkiin Wardi Aadan oo ila halkaan mar aad soo gaadheen. Subscribe waa noo muhiim, muuqaalkeena share gareysa waa wax walba ka qiimo badan. Like-ta iyada dee hadalba kama yaalo oo ha ku hadlina, soo maydaan garan. Commentigeena faraha kaga dhaqdhaqaajiya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegayaa dee hee isma dhaafinaa saxaabay.
Duntii nasabkiyo dirkii sharaftay, dhulkii dumarkiyo daryeel